Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka tirsan senataradii dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda deegaanka Galmudug, ayaa maanta kormeeray wadooyin laami ah oo dhismahoodu uu ka socdo magaalada Cadaado. Kormeerka ayaa waxaa iyaguna qayb ka ahaa maamulka degmada Cadaado, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Halkan waa mid ka mid a wadooyinka ay wafdigu kormeerka ay ku tageen, waxaana ka socda qaybtii laamisaarka. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadooyinkan.
Maanta halkan waxaanu ku nimid kormeer, kormeerkaas oo ay wehelinayeen anig maamulka degmada, wasiiradii, wasiirkii, wasiiru dowlihii arrimaha gudaha Mudane Axmed Dheere, wasiirkii gargaarka Cabdiraxmaan Makaawi, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, wasiiru dowlaha waxbarashada, wasiirka bey'ada ahna senator Galmudug Xildhibaan Cabdulaahi Gurey, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo bahda saxaafadda dhammaanteen. Halkan waxaanu maanta u nimid inaan kormeerno laami laga dhisayo magaalada Cadaada dhexdeeda, laamigaas oo ay waday wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo degmada wakiil uga tahay iyo ayna nala waday hay-adda JPLG, uuna qandaraas ku qaatay company la yidhaha Ximan General Service. Laamigaasoo sidaan wada arkayno maanta ay wasiirada iyo xildhibaanada dhammaan iyo senatarka iyo mas-uuliyiinta dhan ay u yimaadeen in la kontaroolo quality-giisa iyo shaqadu say u socoto. Laamigaasi waa laba qaybood: qaybna galbeedka, xaafadda galbeed la yidhaha, dhinaca laamiga weyn uga degta. Qaybtan hadda aan taagannahana waa qaybtii waa beri oo xaafadda galbeedka qorax ka soo baxa magaalada uga taalla ah. Waa 1300 oo mitir ayuu ka kooban yahay, si habsamile ayuuna u socdaa. Mudane wasiiro, xildhibaano iyo dhammaan qaybaha kala duwan yahay maamulka degmada, dhammaantiin waxaad u jeediin shaqadii sidii loogu talagalay ayay u socotaa. 100% baan ku qanacsannahay. Dib u dhacyo badan ha iska dhaceen oo qaar koroonuhu sabab u ahaa, qaar roobabkii sabab u ahaayeen, laakiin maanta waxaan u jeednaa laamigii ugu dambaysta ahaa oo weliba hadda ka hor dhowr lakab la dhigay, lakabkii ugu dambeeyey hadda intaanu joogno in la dhigayay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka ayaa maamulka iyo bulshada reer Cadaado ku ammaanay sida ay ugu heelan yihiin horumarinta degmada.
Saake waxaan halkan u nimid inaan kormeerno barnaamijkii wasaaradda arrimaha gudaha ay waday oo ahaa JPLG-ga oo degmada 2020gii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay hawsha ka socota halkan. Waa soo kormeernay laamiga labada dhinac. Halkan waxaa jooga oo ila socda, gacantayda midig taagan, guddoomiyihii degmada Cadaado iyo maayer senatarkeennii amba wasiirkeennii Saciid Siyaad, golaha wasiirada. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa shaqadii ay ka qabteen kambanigan haddeer shaqada wada. Waa kambaniga shaqadiisa waa soo aragnay saaka, waa soo kormeernay, waa ku qanacsannahay. Intaas haddaan raba markaan uga baxo, waxaan rabaa barnaamijyadan waa barnaamijyadii JPLG-ga. Waxaan rabaa dadka reer Cadaada amba degmada inay uga faa'iidaystaan inay jidadka banneeyaan. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno degmada iyo dadweynaha reer Cadaado, inaan wax allaaliya waxay u baahan yihiin oo ku saabsan JPLG-ga aan la dadaalno. Degmada waxaan u baahannahay horumar iyo isbeddel badan inuu ka dhaco degmada. Waan ognahay nabaddeeda waa degmooyinka Galmudug degmada ugu fiican dhinaca nabadda xaqiiqda markii laga hadlo. Waxaan rabnaa degmo walba waxay leedahay in lagu ammaano. Ma aha inaan si gooniya wasaaraddu ay u jeceshahay Cadaado, laakiin Cadaado waa degmada ugu nabadda fiican Galmudug, waannu ku ammaanaynaa. Waxaana leenahay weliba waxaa si gooniya aniga Axmed ahaan aan ugu ammaanayaa guddoomiyaha degmada oo xil weyn iska saaray sidii ammaanka loo sugi lahaa iyo dadweynihiisa oo garab taagan mar walba. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga faa'iidaysto fursadda halkana. Degmooyinka kale ee Galmudug waxaan u sheegaynaa barnaamijyadan waa barnaamijka JPLG-ga. Haddii aan la helin golayaasha deegaanka, barnaamijyadan kuwa lamida lagama fulin karo. Waxaan leenahay degmooyinka kale ha ku daydaan Cadaado iyo macnaha Gaalkacyo kale, ha dhistaan golo deegaan sidii mashaariicda horumarinta aan u dirdargelinno.
Xildhibaan Cabdulaahi Gurey oo ka mid a xildhibaanada Galmudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo soo dhoweeyey mashaariicda lagu dhisayo waddooyinka Cadaado.
Saake waa nasiib badan nahay. Waxaan ku nasiib badannahay haddaan nahay degmada Cadaado iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo sanatarkaba, laami la shubayo oo aan kii hore lahayn, kii hore ahayn ee kani kow ka yahay degmada Cadaado, laami mara xaafadaha oo Galbeedka iyo Waaberiba magaalada Cadaadood ka mara inaan nimaadno.
Cilmi Nuure waa madaxa shirkadda qandaraaska ku qaadatay dhismaha ee Ximan Generaal. Wuxuu sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u socdaan howlaha dhismaha waddooyinka.
Waxaan rabaa marka hore aan idiin sheego hawshan hawl Ilaahay ha noo fududeeyo, hawl fiican oo khibradna ka helayno, hadda ka horna runtii aanan qaban weeye in badan oo ka mid a. Laakiin waxaad ogaataan 77dii baa deegaankan ugu dambeeyey deegaan laami laga dhiso. Sidaa darteed 40 sano kadib ayaan maraynaa inaan laamiyo dhisanno. Waddadu way noo qurxun tahay, way noo fiican tahay. Dhammaan agabkii loogu talagalay qaybna waa ku jirtaa, way noo gashay, qaybna miiska noo saaran tahay. Waxaan rajaynaynaa in labada wiig oo soo socda kadib aan xarig jari doono ama 3 wiig sida qorshuhu noo yahay. Waddada 100% ayaa sidii aan u malaynaynay si ka fiican oo noogu tayo badan ay noqonaysaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa kormeerka ka hadlay Senator Saciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna wax lagu farxo ku tilmaamay in maanta Cadaado laga dhisayo waddooyin laami ah, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaad moodaa baryaha dadka in la ii dabamarinayo oo laleeyahay odagu waa sii socdaa, federaal uu jiraahe, Galmudug ha laga sii riixo. Anugu meel uma socdo, waa idinla jooga. Federaalna ayaanaa idinku soo matelaa, halkaana waa idinla jooga, xoog iyo xarigna waa idin garab taagana, meel uma socdo. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha degmada Cadaado oo runtii aan markhaati ka ahay ilaa shalay wixii aan arkay degmadan wax weyn inuu ku soo saa'idiyey, haatanna aan rajaynayo wax ka sii badan inuu ka shaqeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirrada Galmudug. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada sharafta badan ee anugu codkooda sanatarka aan ku noqday. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan caalamka maqasho, adduunkana u sheegno, Galmudug gacanta midigna waa ku dagaalamaysaa, midigtana bidixdana guryahay ku dhisanaysaa.
Cabdulaahi Xaaji, Goobjoog, Cadaado.